أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل. واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى. ولا يأب الشهداء إذا ما دعوا. ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله. ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا. إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها. وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد. وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة. فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaa daraskan aan ka bilaabaynaa aayadda 282, suurat lbaqara. Qaala allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, idaa waktigii tadaayantum aa kala daymaysataan, bidaynin dayn a kala qaadataan, daynkaasoo ilaa ajalin musamaa, muddo cayiman oo magacaaban leh oo maarata xilli ku qaydeen, faktubuuhu, daynkaasi qoroba Ilaahay subxana wa tacaala. Walyaktub, ha qoro, baynakum dhexdiinna, kaatibun bilcadli, mid wax qora ha idiin qoro oo si cadaalada ha u qoro oo aan mid nusqaan iyo siyaado midna aanay ku jirin. Walaa ya'ba, yaanay diidin, yaanu diidin, kaatibun, mid wax qoraa oo qoraa ahi, an yaktuba, inuu qoro yuu diidin, kamaa callamahu allaahu, sidii isba Ilaahay subxana wa tacaala u baray waxaan keyrkii aqoonin. Falyaktub, ha qoro. Walyumlil, ha yeedhiyo, alladii shaksigii calayhi alxaqu, xaqa lagu leeyahay, qofka deynka lagu leeyahay isagu ha yeedhiyo, waa qiraal baa laga rabaa. Walyattaqi illaaha rabbahu, rabbigiisana ha ka boqo oo waxa uu yeedhinayay xaqa lagu leeyahay sida uu yahay ha u caddeeyo. Walaa yabkhas minhu shay-an, waxna yaanu ka nuqsaaminin oonu maaratay waxa lagu leeyahay waxba ka dhimin amba aanu ka baqsin. Aayaddan waa aayadda qur-aanka ugu dheer, suwar aayaadka qur-aanka aayadda ugu dheer weeye. Aayaddan Ilaahay subxana wuxuu kaga warramayaa mucaamalaadka bani aadamka dhex mara. Diinteennu qaybo badan bay leedahay. Qeybta caqiidada iyo iimaanka waa qeyb oo madkhalka diinta laga soo gala weeye, qur-aankuna si weyn buu uga hadlay. Qeybta cibaadaadkuna waa qeyb oo salaadii iyo sakadii iyo soomkii iyo cibaadaad khaas aho ilahay iyo addoonka ka dhexeeya weeye. Qeybta mucaamalaadku waa wixii bani aadamka dhex mara, heshiisyada, iibka, kirooyinka, mucaamalaadka kale kala duwan, guurka, dalaaqa, waxa la yaala wixii ku saabsan waa mucaamalaad baa la isku yidhahdaa. Waa wax bani aadamka ka dhexeeya, xuquuq iyo waajibaad bani aadamka dhex socda weeye. Akhlaaqiyaadku waa qeyb iyo aadaabtu diinteennu ay ka hadasho qeyb kale diinta ka mida weeye. Wahaakada, yacni saasoo diinteen u qayb qaybsan tahay, dhinac walbana way maarata dhammaystirtay. Aayaddani dhammaanteed waxay ka hadlaysaa mucaamalaadka maaliga, weliba qeybta maaliga ah ee ku saabsan maalka. Gaar ahaan waxaa laga hadlayaa deynka iyo iibka, waxa la kala deyn qaadanayo ama amaahda la kala qaadanayo iyo markaasi day ee maarata iibka wax la kala iibsanayo ayay Ilaahay kaga hadlaya subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay muuminiinta ugu baaqay haddii ay deyn kala qaadanayaan inay deynkaasi oo deynkaasi muddo leeyahay in la qoro. Diintu waxayna faraysaa aayaadka iyo axaadiistuba haddii amaah iyo deyn la kala qaadanayo inay deyntu muddo la yeelato. Innagu ka dhaqan ahaan Soomaali inta badan muddo cayiman uma qabanno. Hebel waxay amaahi waayo waan ku amaahiyey, qofkaasi xilli widha xilligaasaa la keenaya, inta badan ma cayino. Deedna kii deynka lahaana waa sugaawun, kii kalena xilligu doono buu keenaa, waana dulmi, sax maaha. Qofka deynka bixinaya waa qof tabaruc bixinaya wey, maalkiisiibuu qofkan usii siinaya oo ku adeegsanaya, maalkiisii oon maata siyaado lahayn buu sugaya inuu usoo noqdo. Marka waxaa keliya soo celinaya waxa weeye in waqti loo qabto, bil, sanad, 6 bilood, xilligii la cayimo, xilligaas inay yeelato ayaa markaa diintu ina faraysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin, haddaad deyn kala qaadanaysaan, ilaa ajalin musamaa, deynkaasoo muddo cayiman leh, qora ba Ilahay, faktubuuhu ba Ilahay, qora oo ha qornaado. Qoraalka waxaa loogu samaynaya wax kastaa dhici kara, waxna waa la ilaabi karaa, labada qof wax kala qaatay baa dhiman kara, mid baa dhiman kara, muran baa hadhow ka dhici kara.
Marka maadaama wax muddo ku xidhan uu yahay, waxaana ka sokeeyana aan la garanaynin, inuu qoraal yeesho ayaa Ilaahayna faray subxaana wa tacaala. Waxaa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala: dhexdiina labada qof wax kala qaadanaya ha u dhexeeyo mid qora ah oo wax qora, oo si cadaalada ha u qoro, oo waxba yuu ku darin, wixii loo yeedhiyey ha qoro oon siyaadiya nuqsaan midna lahayn. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala la hadlayaa qofka wax qora ee markaasi wax qori karaya ee laga codsaday inuu waxaasi u qoro labadaa qofka kala qaadanaya inaanu diidin. Walaa ya'ba kaatibun an yaktuba kamaa callamahu Allah. Sidii asba Allah subxana wa tacaala u baray ee fadliga qoraalka ah iyo wax qorista Ilaahay subxana wa tacaala u baray, ha ka shukri noqo, isaguna ha qoro. Marka inuu tabaruc ku qoro ayaa u fiican. Haddii lagula heshiiye in wax la siiyo maarata yani sida maanta notaayooyinka iyo waxyaalaha maanta meesha lagu kala qorana, iyana dhibaato ma laha, laakiin waa inaanu diidin oo idiin qori maayo aanu odhan. Ha qoro ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qofkaasi kaatibkii wax qoraya ha u kala qoro, kii xaqa lagu lahaa ha yeedhiyo. Qofka deynka lagu leeyay baa yeedhinaya, ka deynka lihi ma yeedhinayo. Yacni taas waxa weeye waa arrin kaleo xikmada ku jirto. Qofkii wax lagu lahaa markuu leeyahy waxaad qortaa in intaa laygu leeyahy, anigoo hebel ah intaasaa laygu leeyahy, intaasaa laygu leeyahy, waa qiraal iyo qoraal wada socda. Marka hadhow meel laga leexda ma laha. Laakiin haddii qofkan xaqa lihi yeedhiyo, waxaa suuragala hadhow inuu yidhaahdo isagaa iska yeedhsaday ba isagaa iska qortay, suuragal inuu yidhahdo murmo bani aadamku. Ilaahayna ha ka baqo ruuxa wax yeedhinaya deynka lagu leeyahay, oo yaanu waxba maaratay arrinkaasi dhexgelin kale oo qalada, waxba yuu ka dhimin wixii lagu lahaa oo aanu maaratay nusqaan gelinayn, sidii ay ahayd ha u qoroba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Fa in kaana hadduu yahay alladii shaksigii calayhi alxaqu xaqa lagu leeyahay ee deynka qaadanaya safiihan, hadduu yahay qof safiiha, bimacnaa mid yacni xoolihiisa daadaadiya amba aan maarata yani mas-uuliyadda xoolaha qaadi karaynin, safiiha caqligiisu aanu ku fillayn, aw daciifan ama mid itaal daranba uu yahay oo aan kari karin markaasi in laa yastadiicu an yumilla. Daciif macnaa waxaa loo jeeda qof ita yar oo caruura, ama qof maarata waayeela, ama qof aan hadliba karaynin, ama qof xanuunsanaya. Daciif yani qof maarata aan itaal marka aanay ku samaynin inuu yeedhiyo isagu, aw amase laa yastadiicu aanu kari karaynba an yumilla inuu yeedhiyo, oo siyaalo badan baa keeni karta inuu yeedhin kari waayo. Hadduu yahay qof maarata aan xisaabta aqoon, hadduu yahay qof maarata yani waxaan la kala qaadanaya ka dahsan yihiin, aanu awoodu lahayn uu ku yeedhiyo. Saddexda arrimood midkood hadduu yahay, falyumlil ha yeedhiyo, weliyuhu mas-uulkiisu ha yeedhiyo, bilcadli cadaalad ha ku yeedhiyo. Qofkaas yacni safiiha ah weliyul amrigiisa, ama qofkaa daciifka ah weliyul amrigiisa, ama qofka aan yeedhin karaynin isagoo aan maarata yani yeedhiska geli karaynin, si kastaba ha u dhacdee, qofka markaa mas-uulka ah ee hawshiisa gacanta ku haya ayaa yeedhinaya isagoo isaga ka wakiila, si cadaalada ha u yeedhiyo wixii lagu lahaa, isagu markaasi ha ku dhawaaqo. Taa qudheeda waa si adkayn weeye, oo lama odhan haddii kii wax lagu lahaa yeedhin kari waayo ka kaleba ha yeedhiya, lama odhan. Kii wax lagu lahaa cidda ka mas-uulkaa yeedhinaysa, dhinacaasubay ka soconaysa markaa yeedhiso. Xagga qofka wax lagu leeyahay ma mar walba laga rabaa inuu isagu markaa yeedhiyo. Wastashhiduu markhaati geliya shahiidayni min rijaalikum, laba markhaati oo raggiina mu'miniinta ah ka mid ah. Min rijaalikum, rijaalikum taasi waxay tilmaamaysaa min rijaali lmuslimiin. Ilahay wuxuu la hadlayay muminiinta soo maha? Yaa ayuha aladiina aamanuu baa horreysay. Marka damiirkaas wuxuu noqonayaa muminiinta. Min rijaalikum, laba shaksi oo muslimiina oo rag ah ha yeedhiyaan bay ilahay, markhaatiga ha galaan oo halkaa wax lagu kala qoranaya markhaati ha ka noqdaan. Fain lam yakuuna haddii aanay ahayn, fain lam yakuuna rajulayni, laba nin haddii aanay ahayn oo la waayo laba nin oo maarata markhaatigaasi gala, fa rajulun wamra'ataani, nin iyo laba dumara ha galaan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala markhaatigaasi. An tadila oo minman ciddii ka mida, cafwan, minman kuwii ka mida tardawna ah raalli ku noqotaano min ashuhadaa'i markhaatiyada ka mid ah, rag iyo dumarba dad cadaalad leh oo diin leh oo ammaano leh baa la doonaya markhaatiga inay galaan. Halkaana Ilahay wuxuu ina faraya subxaana wa tacaala iyadoo qoraal Ilaahay amray oo waqti in la cayimo uu qabtay, oo labadaaba aynu xagga hore soo aragnay. Ta saddexaada lagu adkeynaya deynka waxa weeye in markhaati yeesho, laba markhaati oo rag ah oo muslimiin ah inuu yeesho. Haddii laba nin la waayo muslimiin ah, nin iyo laba dumara oo muslimaad ah.
Ayaa markaasi maarata markhaatiga gelaya, oo weliba waxaa lagu sii adkaynaya miman tardawna min ashuhadaa, kuwa raalli uga tihiin inay markhaati idiin galaan. Dad baa jira aan raalli looga ahayn markhaatiga inay galaan. Qofka faasiqa ah een salaad tukanaynin, een cibaado lahayn, een ammaano lahayn, markhaati la gashan maayo. Oo diinteenu waxa weeye shaahid cadli baa la yidhahdaa, markhaati cadaalad leh ayaa la yidhahdaa. Marka miman tardawna min ashuhadaa, rag iyo dumar markay doonaan ha ahaadaane, dad diin iyo cadaalad leh oo markaas yacni lagu kalsoonaan karo markhaatigooda, markhaatigaasi ha idiin galo. Laakiin hebelow iska kaale maaha. Waxaa Ilaahay subxana wa taala cilaynaya amba sababaynaya sababta maaragtay laba dumara loo geliya halkii ninka laga waayey. Qaala tacaala: an tadila liajli an tadila, haddii ay lumiso amba ay ilowdo ixdaahumaa, labadii dumara midkood, fatudakira, ay markaa xasuusiso, ixdaahuma alukhraa, toodii kale ee xasuusnayd inay xasuusiso waxay tii kale ilowday, oo ay markaasi isla kaashadaan, ayaa markaasi Ilaahay subxana wataala u yeelay arrintaasi ku saabsan inay laba dumari halka ninka ay buuxiyaan. Taas marka waxa weeye waa tii rasuulku lahaa sala allahu aleyh wasalam: maa ra'aytukuna min naaqasaati caqlin wa diinin aglaba lidii lubbin minkuna. Ma arag buu nabigu alay slam yidhi kuwa idinka maarata caqli lito haddana ninka ragga ah kaga adadag idima arag bui. Dumarku yani xaggaana waa ka liitaan, laakiin ninka raggaa markay helaan way kala wareejiyaan. Markaasay rasuulku: yaa rasuul Allahi, sidee caqli xumadayadu see u dhacday? Marka wuxuu nabig alay slam: diintayada iyo nusqaanta ku jirta waa maxay? Wuxuu yihi rasuulku: bishii wiig baydaan tukanin oo salaadda idinka saamaxa, taas waa nuqsaan diintayda kaga jirta. Ta caqliguna waxa weye Ilaahay baa subxana wa tacala halkii ninkuu markhaati ka gelayay laba dumara dhigay, taasna waxa weeye nuqsaanulcaqli ayuu nabigu ku sheegay sala allahu alay wasalam. Waxay muslimiintu markaa ama fuqahadu ay yidhaahdaan xuquuq almaaliya marka laga hadlaayo, wixii maal ku saabsan amba ganacsi amba dayn ee maaliyada, waxaa shardi ah in maarata yani gabadh quri aanay markhaatiga ma buuxin karto, waa inay laba dumara halka ninka ay soo galaan wey. Xikmadduna waa taa Ilaahay sheego: an tadila ixdaahumaa fatudakira ixdaahuma alukhra. Walaa ya'ba, yaanay diidin ba Ilahay yidhi, ashuhadaa'u, markhaatiyadu yay diidin, idaa maa ducuu, marka loo yeedho ee loogu yeedho taxamul shahaada aw awdaa'i shahaada, markhaatiga inay galaan haddii loogu yeedho yay diidin, amase hadhow qiritaankeeda iyo furitaankeeda yaanay diidin, labadaba waa lagu fasira. Marka fuqahadu aad bay halkaa uga hadlaan, ma waajibba ma sunna? Ilahay wuxuu yay diidin, qof markhaati loogu yeedho markhaatiga galaydha yaanu diidin. Waxay ku soo dhoweeyaan oo aqwaal badan baa runtii laga hadlay oo insha Allah raajici doontaan, waqtigu aanu inoo saamaxaynin, laakiin marka ay maarata qolka raajixa ah, marka hore ee qofku markhaatiga inuu galo ay tahay waxa weeye waa manduub amba waa shay wanaagsan oo sunna, lakiin waajibku maaha. Yani qofku inuu markhaati kaalo, markhaati ii gal, wuu iska diidi karaa hadduu dhibaato u arko, laakiin haddii uu qaado markhaatigaasuu galo, hadhow la yidhaa kaale markhaatigaad ogeed wax ka fur, ma diidi karo, waa waajib. Markaa ta dambe waa waajib hadduu qaado xilkaasi markhaatiga uu galo, hadhow isagoo markhaatiya ma diidi karo, amarkaa Ilaahay ma jabin karo. Laakiin marka hore ikhtiyaar buu leeyahay in uu qaado, iyadoo mararka qaarkood culimada ay leeyihiin haddaan cid kaloo gasho la haynin markaa qudheeda waajib bay ku noqonaysa. Walaa ya'ba shuhadaau ida maa ducuu. Walaa tas'amuu, ha ka daalina, an taktubuuhu, daynka inaad qortaan, sagiiran aw kabiiran, sagiiran kaana aw kabiiran. Daynkaasi wax la kala qaadanaya amba ha yaraado amba wax weyn ha noqdo, yacni maaliyadda la kala qaadanaya ee la daynsanaya amba ha weynaato amba ha yaraatee, mar haddii daynba uu yahay ha ka daalina ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala inaad qortaan oo maaragtay ilaa ajalihi, ilaa iyo muddada la cayimay ee laysla gartay inuu markaa yacni qoraal galo, hadeynina ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala oo ka wahsanina. Dalikum aqsadu cinda Allahi wa aqwamu lishahaada. Dalikum, amarkaa Ilaahay idin siiyey, dalikum alkutub, yani qoraalkaasi, qoraalkaa Ilaahay idin faraya ayaa aqsadu cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa taasaa cadaalad toosan oo markaa qofkii yani cadaaladdii ku ilaalin karaa. Wa aqwamu lishahaadati wa acwanu lishahaada, markhaatiga la furayana taasaa u toosnaa badanoo qofkii hadduu xataa wax kale ilaabo qoraalkiiba waa xasuusinaya, marka wixii la qoray dib u akhriyo ayuu xasuusanaya wixii la esiiyey, oo way caawinaysaa markhaatiga laftiisii. Wa adnaa, sidaasaa u dhow, anlaa tartaabuu, Inaydaan markaasi shakiyin, inaydaan shakiyin oo aydan ka shakiyin markhaatiga iyo wixii kala qaadateen, taasaa u dhowo shakigeeda ka saaraysa. Ilaa an takuuna tijaaratan xaadiratan tudiiruunaha baynakum falaysa calaykum junaaxun. Ilaa mooyaane ambase laakin ilaa an takuuna inay ahaato mooyaane shaygaas tijaaratan ganacsi xaadiratan goobjoog ah oo hadda kamaad kala qaadanayo, tudiiruunaha taasoo aa wareejinaysaa baynakum dhexdiinna, falaysa calaykum junaaxun wax dembiga korkiinna ma saara allaa taktubuuha inaydaan qorin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ilaa an takuuna tijaaratan xaadiratan tudiiruunaha baynakum, inay ahaato mooyaane, macnaha ilaa idinka cafiyey markaas yani qoraalkeeda la idinka cafiyey, tijaaratan ganacsi inay tahay shaygaasi, xaadiratan yacni diyaarah oo markaa la kala qaadanayo, oo tudiiruunaha baynakum dhexdiina aad la kala wareegeysaan oo kala qaadanaysaan oon ajal iyo muddo lahayn. Falaysa calaykum junaaxun, dembi korkiina ma saara allaa taktubuuha inaydaan taasi qorin. Mar haddii la kala qaadanayo oo markaa la kala tegayo, qoraal inaydaan qorin dhibaata maaha, oo kaa hore ee amarka Ilaahay ku siiyey way ka duwan tahay. Wa ashhiduu markhaati u yeela idaa tabaayactum, markaa markhaati wax kala iibsanaysaan markhaati u yeela ba Ilahay ley subxana wa tacala. Taa lafteeda markhaati ayay u baahantahy in loo sameeyo si hadhow aan muxuu ahaye loogu murmin oo aan wax murani aanu markaa meeshaasi u imanin. Falaysa calaykum junaxun anlaa taktubuuha waashhiduu idaa tabaayactum walaa yudaara kaatibun, walaa yudaara yaan la dhibaataynin kaatibun ruux qoraya yaan la dhibaataynin oon lagu dhibaataynin inuu markaasi yacni muxuu ahaye lagu kalifo wax markaasi aanu yani laayiq u ahayn. Walaa shahiidun markhaatina yaan la dhibaataynin oon isagana lagu kalifin waxaan laayiqiisa ahayn. Yani labadaas amara Ilaahay bixiyey. Halka hore waxaa ku taalay qofkii qoraal yaqaana ha qoro, walyaktub baynakum kaatibun bilcadli. Halka dambana Ilahay wuxuui subxaana wa tacaala markhaatigaasi ha galaan oo markhaatigaasi maata yani Ilahay taan ugu amray, walaa yaba kaatibun walaa yaba shuhadaau idaa maa ducuu. Labadaasi Ilaahay amarka siiyey yaanay qofka xaqa leh iyo ka xaqa lagu leeyay midkoodna iyo dhibaato ku samaynan ba Ilahay leeyay subxana wa tacaala. Oo matalan ka xaqa liyo odhanin muxuu ahaa yani waxaa iyo waxaa ii qor aanu xaq loogu aanu xaq u lahayn amba aanu ku dirqiin aanu ku cadaadin. Ka xaqa lagu leeyahayna waxaa iyo waxaa iga dhin oo sidaasi ha qorina sidaa yeel yuu odhanin oo waxaan laayiqooda ahayn amba aan markaa u cuntamin yaan maadka lagu kalifin ba Ilahay leeyay subxana wa tacala, hadday qoraalka tahay iyo hadday markhaatiga tahay labadaba. Wain tafcaluu haddaad sidaasi yeeshaan waxaa laydinka nahiyey, fa innahu arrinkaasi fusuuqun bikum, faasiqnimo idinku sugan weeye quluubtiinna iyo markaa dhaqankiina ku jirto. Yacni daacadii Ilaahay subxana waa ka baxdeen oo Ilaahay subxana ka khilaafsan iyo macaasidiisa la timaadeen. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa oo waxa Ilaahay idin amrayna la kaalaya, wixii Ilaahay idinka nahiyena ka fogaada. Wayucallimukum allaahu, Ilaahay baa subxaana wa tacaala idin baraya masaalixa umuurikum, masaalixa maarata dunyaakum wa aakhiratakum, adduunya aakhira waxay idiin dana ee maslaxaddiina ku jirto Ilahay baa idin baraya subxaana wa tacaala. Haddaa Alla ka cabsataanna Ilaahay subxaana wa tacaala waa idiin bayaaminaya, waa idiin maarata fudaydinaya. Wallaahu bikulli shayin caliim, shay walbana Ilaahay subxana wa tacala isagu waa ka og een waxba ku qarsoonayn. Aayaddaa dheer ee suurat aayatulmudaayana la yidhahdaa, aayadda deynka ka hadasha weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu u adkeeyey. Markaa deynkaasi sidaas Ilaahay ka dhigay buu sax ku yahay. Sidaa inagu aan isticmaallo ummad ahaan waa si runtii qaldan weeye, hadhowna muran baa ka yimaada. Markaa inuu kan soo ururino waxa weeye inuu muddo yeesho, muddo cayiman yeesho kow, inuu qoraal yeesho amba ha yaraado amba ha bato, inuu markhaati laba a yeesho. Saddexdaa arrimood inuu yeedhiyo qofkii deynka lagu lahaa oo ka afraada, qofkii deynka lagu leeyay inuu isagu yeedhiyo oon qof kale aanu yeedhinin. Afartaa arrimood baa Ilaahay ku adkeeyey subxaana wa tacaala in markaas yani lagu adkeeyo deynka. Markaa sida aadaabtaa Ilahay u sameeyey maslaxaddeenna ku jirta. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: Wain kuntum calaa safarin, wain kuntum haddii aad ku sugan tihiin, calaa safarin, safar haddaad ku sugan tihiin, walam tajiduu kaatiban, qof wax idiin kala qorana aydaan helin, fa rihaanun, markhaat rihaan iyo rahan ayaa markaasi waajibaya, maqbuudatun, la guddoomo oo qofkii markaasi gacanta loo geliyo. Fa in amina, hadduu aamino, bacdukum barkiinba bacdan, barka kale hadduu aamino oo aan qoraal iyo rahmaad midna aan loo samaynin, falyu'addi, ha gudo, alladii tumina, kii la aaminay, amaanatahu, wixii lagu aaminay ha gudo, oo macnaha haska bixiyo deynkiisii. Walyattaqi illaaha rabbahu, rabbigiina ha ka baqo. Walaa taktumu shahaadata, markhaatiga ha qarinina marka laydinku yeedho inaad markaa oogtaan ama afurtaan markhaatigii. Waman yaktumhaa, ruuxii qariya markhaatiga uu og yahay, fa innahu, ruuxaasi, aathimun qalbuhu, qalbigiisu waa mid dembaabaya. Yacni qalbigu ka dembaabaya waxa weeye waa qasdi ayuu u leeyahay. Dembaabka qalbiga laga dembaabo ayaana ka culus ka jawaarixda iyo markaasi xubnaha laga dembaabo. Wallahu bimaa tacmaluuna caliim. Aayaddan Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku khatimayaa mucaamalaadka maaliga ah iyo sida markaa loo tawhiiqinayo amba loo adkaynayo. Haddii Ilahay ina faray subxaana wa tacaala in deynka la kala qoro oo qodobada aynu ka soo hadalnay maata Ilahay aayaddaa ku sheegay, waxaa Ilahay halkan xaalad kale kaga warramaya haddii ay suuro geli weyday in wax la kala qorto. Waxaa sabab Ilahay uga dhigay subxaana wa tacaala safar oo kale matalan. Waxaa la mid ah wax kasta oo maarata keeni kara in la qori kari waayo, laakiin halkan matal Ilahay wuxuu soo qaaday safarka. Haddii safar lagu jiro oo iyadoo safarkii lagu jiro dayn la kala qaato oo dayn la ysaga baahdo, oo markaa meel wax lagu qoray cid wax qorta midna aan la haynin, Ilahi wuxuuhi subxaana wa tacaala halkii deynka laga qoraalkii waxaa gelaya rahmad baa gelaysa in rahaan la kala qaato. Fa rihaanu maqbuuda baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Fa yajibu cala almadiini rihaanu maqbuuda. Qofkii deynka qaadanaya waxaa ku waajiba inuu dhigo rahmaad, rahmaaddaasoo waliba guddoon leh, qofkii kalena waa inuu qaato guddoomaa. Oo rahanka isuu ku sumaatiyo ku sugma ayaa waxay tahay qofkii rahmadda bixinaya inuu dhiibo, ka kalena inuu guddoonto qabsado, saasuu ku sugmaa. Fa rihaanu maqbuuda, rahmaad la kala guddoonto ayaa markaasi halkaa gelaysa. Taasi waxay caddayn u tahay in dayn qofkan lagu leeyahay oo hadhow rahmaaddaasi loo haysto amba laga goosan karo haddii uu dafiro. Marka waxa weeye adkayntii la adkeynaya deynka ayay taasina sii maaragtay sii raacaysa haddii markhaatigu suuro geli waayo. Haddii taasina dhici weyda ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo labadii qof is aaminaan, sida Soomaalidu isaga badantay malaa soo ma, waxna ma kala qortaan, rahmaadna ma kala qaataan, kumaankun bay samaahiyaan oo hadhow muran baa ka dhaca, saasay ahayd iyo may ahayn baa ka dhacday hadhow. Haddii barkiiba bar aamino oo aydan markhaatina gelinin, qoraal la samaynin, ruuxii la aaminay ammaanadaasi lagu aaminay ammaanadiisi ha guto, oo sidii maatay lagu aaminay isaguna ha u keeno, oo yaanu diidin ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacala. Ilaahiisana ha ka boqo, waayo waxaa suuragala inuu murmi karo oo yidhahan waxa kama qaadan, waxna kama daysanin ayaa dhici karta. Waanay soo martay fi maarata taarikh alislaami, way soo martay dad caynkaasoo kale, way soo mareen. Waa nin baa maaratay qaadaba dhinacaas qabsaday, qaadigiiba u yimaadeen, wuxuu yidhi dayn bay iga qaatan, waxba kama qaadan, safar bay ku jireen labadooda keliya, waa mid wax ka qaadan, waxba kama qaadin buuri, dayn ba kama qaadanin. Nin aad u dakay buu ahaa oo taabiciintii ka mid ah qaadigaasi, oo labadiiba fadhiista buu ku yidhi. Kii daynka sheeganayay buu yihi, waryaae, halkuu kaaga qaaday daynka? Wuxuu yihi, mee geed joogteen? Geed caynkaasoo saasaan fadhinay buu yihi. Orod geed ka teg buu ku yidhi. Ninkii waa dhaqaaq, geedkii xaggiisa u dhaqaaqay, kii kalena halkan isfadhiy iska ilaabay. Mar dambe ku waa ninkii geedkii ma gaadhaad maranaysaa, xagguu ka gaadhay geedku, miyuu dhow yahay buu ihi. Waa qiraar soo maha, geedki ma geed dhow ahaa buui, miyuu gaadhaya? Tuugiyo markaasaa qabta. Kii baa soo noqday oo dee waxba soo daalay oo markaasaa la yidhi iska fadhiiso, hawsha ku dhamaatay. Marka dakiga iyo maata yani feejignaanta qadaadu iyo xukaamta ay leeyihiin baa tusaale loogu soo qaataa. Marka way dhici kartaa qofka inuu idhaahdo waxba lagama qaadin. Taasaa Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, falyu'addu aladii tu'mina amaanatahu walyattaqi illaaha rabbahu walaa taktubu shahaadata, markhaatiga ha qarinina haddii laydinku yeedho. Haddii aa qaadaan markhaatiga hadhow furitaankiisa marka laydinka baahdo hadiidina oo ha qarinina. Ruuxii qariyana waa ruux qalbiga ka dambaabay, yacni waa ruux u qasday, Ilahayna waa kala xisaabtamaya subxana wa tacala. Wallahu bima tacmaluuna caliim.
Lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard. Ilaahay waxaa u sugnaaday dhammaan makhluuqaadka samaawaadka ku sugan iyo makhluuqaadka dhulka ku sugan, labadaba Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala, abuur ahaan iyo maamul ahaan intaba isaga iska leh iyo addooma ahaanba. Wain tubduu, haddaa muujisaan, maa fii anfusikum, nafihiina waxa ku sugan oo maata xumaan iyo maata yani niyad xumo iyo markaa qalbiga maata ka goosataana, aw tukhfuuha, amba haddaa qarisaan, yuxaasibkum bihi illaahu, Ilahay wuu idinkula xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala qiyaamaha. Fayakfiru, Ilaahay wuu dhaafaya, liman yashaau, kii uu doono, wa yucadibu, Ilaahay wuu cadaabaya, man yashaau, kii uu doono cadaabkiisa. Wallaahu, Ilaahayna, calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay shay walba isagu waa ka awooda. Aayaddan Ilaahay subxana wa taala waxa uu kaga warramaya kownka inuu isagu iska leeyahay, abuurkiisa iyo maamulkiisa iyo addoonnimadiisaba Ilahay addooma loo wada yahay. Waxaa kaloo Ilahay ka warramay subxaana wa tacaala waxaa qalbigeenna ku meeraya ee khawaadirta qalbigaa ku soo dhacda in Ilaahay kaa abaalmarinayo addoonka, haddaa muujisaan oo ficil ku muujisaan iyo qowl, iyo haddaa qarisaan oo qalbiga inuu soo maro, labadaba waa laydinka xaasibaya ilahay waa laydinka xisaabinaya. Aayadda markay soo degtay ayaa Nabiga sala Allahu alay slam asxaabta u yimaadeen, Abubakar iyo Cumar bin Khadaab iyo Cabdiraxmaan bin Cawf iyo ajiladii culimadii maarata asxaabtii waaweyneyd ayaa Nebiga u yimi. Yani, yaa Rasuul Allaahi, aayaddaa nagaga adigay Qur-aanka kuma jirta bay idhahay. Waxay dhahan, wax camalka wixii aanu maarata yani qabanayno waanu iska ilaalin jirnay, laakiin waxaana iska ilaalin karaynin baa Ilahay naga xisaabinaya. Oo waa maxay? Qalbigaagu intaa wuu shaqaynaya, waxbaa kusoo dhacaya, waxaa ma samaysaa, iska daa, kaa kale ma samaysaa, jooji. Yani qalbigaagu wuu shaqaynaya, khawaadir xun baa kusoo dhici karta. Wax alla wixii qalbiga soo mara haddii Ilahay naga xisaabinayo, waxaana ma joojin karayno oo maarata yani shaydaan baa dee nagu lamaan. Haddii taa Ilaahay naga xisaabinayo, dee waa halaagsanay bay dhahaan. Markaa Rasuulku wuxu sal Allahu alay waslam, waxaad doonaysaan inaad tirahdaan si reer Bani Israa'iil, samicnaa wa casayna, waa maqallo waanu diiday, miyaad doonaysaan? Waxaad tidhahdaan samicnaa wa adacnaa qufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Ilaah waa maqalay amarkaagii, waanu ku addeecnay, Ilaahu dembi dhaaf baanu ku weydiisanana dhaha. Sidii bay yidhaahdeen. Mudday aayaddu markaa shaqaynayso, warwarkaas iyo cabsidaas ay jirtay, ilaa Rabbi subxaanahu wa tacaala soo dejiyey aayaadkan ka dambeeya oo Ilaahay ku bayaamiyey subxana wa tacala, laa yukalif Allahu nafsan ilaa wuscaha la soo dejiyey, oo markaa aayaddan amarkeeda Ilahay uu ku nasakhay subxaana wa tacaala amarkaas, yani arrinkaas Ilahay iska waran. Aamana arasuulu, markaasi ay hadalkaa yidhaahdeen ayaa Rabbi aayaddan soo dejiyey, labada aayadoo ugu dambeeya markaa suuradda. Aamana, wuu rumeeyey, alrasuulu, rasuulka Muxamedi calayhi salaatu wasalaam, bimaa waxyigii unsila ilayhi lagu soo dejiyey, min rabbihi, xagga Rabbigi kaga soo degay. Nebi Maxamed wuu rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waalmu'minuuna, mu'miniintuna waa rumeeyeen. Kullun, mid kasta oo ka mida Nebi Maxamed iyo mu'miniintuba, aamana, wuxuu rumeeyey, billaahi, Ilaahay, wa malaa'ikatihi, iyo malaa'igtiisa, wa kutubihi, iyo kutubta Alla soo dejiyey, wa rusulihi, iyo rusushiisaba way rumeeyeen in Ilaahay xaq iyo keli yahay, malaa'igtu makhluuqaad Ilaahay oo Ilaahay subxana wa tacaala amarkiisa adeecday inay yihiin sida Ilaahay u sheegay, kutubtii soo degtay inay xaq ahayd, rususha Alla soo diray dhammaan inay xaq ahaayeen, ay maarata rasuul Ilaahay ahaayeen. Intaaba way rumeeyeenoo midna ma diidan. Laa nufariqu, wa qaaluu, waxaana yidhahdeen, laa nufariqu, kala saari mayno, bayna axadin min rusulihi, bayna axadin wa axadin min rusulihi, shaksi iyo shaksi u kala saari mayno rususha Ilahay subxaana wa tacaala. Maarata barhna rumayn mayno, barhna diidi mayne, dhammaanba waanu rumaynay. Wa qaaluu, waxaa kaloo yidhahdeen, samicnaa, waanu maqalay wixii Ilaahayna amray, samaac qabuul ku jiro ayaanu maarata maqalay. Wa adacnaa, waanu adeecnay wixii Ilaahayna farayna waanu adeecnay. Gufraanaka rabbanaa, allahuma kfir lana weeye, Ilaahu dembi dhaafkaagaan Rabbow ku weydiisanaynaa. Nadlubu gufraanaka yaa rabbana, waxaanu ku weydiisanaynaa Ilaahay ow dembi dhaafkaaga. Wa ilayka almasiiru wa ilayka almarjicu waalma'aab, Ilaahu xaggaagaa loo soo noqonaya, adigun baa lagu hor imanayaa. Waxaanu ku weydiisanaynaa wixii dhacdhacaya, wixii dembiyaba inaad naga dhaafta ayaanu ku weydiisanin. Ilaahay subxana wa tacala markaa aayaddaas maarata waxaa maarata kaga warramaya iimaanka ay Rasuulullahi Maxamed iyo asxaabtuba ay yeesheen iyo siday markaasi shaamil u yahay oo caam u yahay, oo mu'miniinta caqiidadoodu waa taas weeye: kullun aamana billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih, laa nufariqu bayna axadin min rusulih. Yahuud iyo Nasaara siday yeeleen ma aha inay ambiyadii ay diideen, barhkooda ay dafireen ma aha. Inagu dhammaanba waa rumaysannahay, laakiin diinta la raacaya waa diinta Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam.
Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Laa yukalifu Allahu nafsan, nafna Ilaahay ma kalifo oo kuma dirqiyo, ilaa wuscaha, ilaa maa tasicu qudratuha, waxay awoodi karta mooyaane. Wax kaloo Ilaahay ka doonaya ma jira addoonka. Amarka Alla bixiye waa wixii la awoodi karo. Waxaa Nabigu sal Allahu alay wasalam: idaa ma amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum. Haddaan arrin idin faro oo diinta Ilaahay soo dejiye, waxyiga Alla soo dejiye, amar laidin faro, intaa kari kartaan la kaalaya amarkaas. Waxaydan kari karin miyaa? Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Haddaan wax idinka nahiyeyna ka wada fogaada ba Nabigu alay slam yidhi oo ka taqaaqa. Marka waxa waan kari kari waaye, Ilah waan qaban kari waaye, waa lagaa yeelaya. Laakiin Ilah waxa waan ka tegi kari waayey, lagaa yeeli maayo. Yacni nahyigu isagu waa in laga dhaqaaqa oo laga taga. Lahaa, naftaasi waxa ay leedahay maa kasabat, wixii ay shaqaysatay ee khayra iyadunbaa iska leh. Naf waliba iyadaa iskale waxay shaqaysato. Walaa tasiru waasiratun wisra ukhra. Wa calayha maktasabat, waxaa korkeeda saaran waxay shaqaysato oo min ashar, yani shar ah. Khayrkana iyadaa iska leh, sharkana iyadaa iska leh. Qof waliba Ilahay si gaar ula xisaabtamaya. Rabbanaa, rabbiganow, yani qawlu ama quuluu dhex tidhaahdaan: rabbanaa, rabbiganow, laa tu'aakhidnaa, hanagu qabanno, hanagu ciqaabin, in nasiinaa, haddaanu wax ilowno oo ilowshiya nagu dhaco, Ilaahu hanoo qabanin, aw akhda'naa, amba aanu gafno, sida sawaabka ee saxdaa aanu dhinac maro oo aanu si qaldan waxu samayno oonaan u badhiidhin, Ilaahu hanoo qabanin. Ilahay waa inaga aqbalay subxaanahu wa tacaala. In Allaha tajaawaza lii can ummatii alkhata'a wannisya wama stukrihu calayhi, ba nabigu alay slam yihi. Ilahay ummaddeeda wuxuu ka dhaafay oo aniga dartay uga dhaafay waxay ilowdo ummaddaydu iyo waxay maatay si gafa uga dhaca iyo wixii lagu qasbo, intuba waa masaamax ba Ilahay rasuulka sal alla alay slam. Rabbanaa, rabbigana, walaa taxmil calayna, Ilaahow hanagu xambaarin, yani laa tukalifna wey, ilahu hanagu kalifin oo maata hana saarin, isran, culays, kamaa xamaltahu, saad ugu xambaarisay, cala aladiina min qablina, ummadihii naga horreeyey. Takaaliiftii adkayd, cibaadaadkooda, salaadooda, dahaaro qaadashadooda wax adag bay ahayd, toobadoodu way adkayd oo maarata waatan sooma reer Bani Israa'iil markay toobad keenayeen in la yidhi faqtuluu anfusakum, takliif adag bay ahayd. Salaadoodu way ka cuslay salaadeenna, dahaaradoodu way ka adkayd dahaaradeenna, waxaasoo dhan maarata adayg bay ahaayeen. Ilahay diinta way noo fudeediyey innaga. Ilaahu sidaad kuwaa ugu adkaysay, Ilaahu ha noogu adkaynine naga fudaydi oo maarata naga khafiifi wey. Rabbanaa, rabbigana, walaa taxmilnaa, walaa tuxamilnaa, hanagu xambaarin oo hanagu maarata kalifin, maa laa daaqata lanaa bihi, waxaanaan awoodba u lahayn oo Ilaahu awaamirtaada iyo cibaadadaada iyo takaaliifta Ilaahu hana saarin ee noo fudaydiyo, waxaanu qaban karno Ilaahu noo dir weeye. Wacfu cannaa, Ilaahu na cafi oo wixii aanu qaladnay ambaanu dunuubtayada ah Ilaahu naga saamax. Wakfir lanaa, Ilaahay noo dembi dhaaf. Warxamnaa, Ilaahu noo naxariiso. Anta mawlaana, anta maati mawlaana sayiduna wamutawallu amrina. Ilaahu adiga arrimahayaga tawaliya, adigaanu kugu tiirsannahay oo maatiyana gargaaraha iyaga ah. Fansurnaa, Ilaahu nooga hiili, cala alqowmi alkaafiriin, qoomka kufriyey ee gaaloobay ee aayaadkaaga diiday Ilaahu noogu nusray ee hiil Ilaahu naga sii, oo maata xujadu lagu oga ha ahaato, quwadooda maata yani aad naga jeediso ama aad naga jebiso ha ahaatee, Ilaahu adaanu gargaarka weydiisanaynaa. Aamiin ya rab alcaalamiin, wabillahi towfiiq.